Diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa magaalada Buuhoodle, halkaasoo iminka ka soconayaan suuqa saxmad aada u fara badan, dadkuna ay iibsanayaan dharka. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaaladaasi inoo jooga, Qadar Cawl Ismaaciil.
Iyadoo saacado kooban ay naga xigaan munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, ayaa laga dareemayaa magaalada Buuhoodle oo diyaargarowga munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa. Suuqyada ganacsiga, gaar ahaan xarumaha iibka dharka, ayaa laga dareemayaa mashquul, iyadoo dadku ay dukaamaysanayaan si ay u gataan dharka ee lagu ciidi lahaa. Saylada xoolaha ayaa sidoo kale mashquul laga dareemayaa, iyadoo ciiddani ay tahay ciidda udxiyada ama hilibka oo gowraca la sameeyo. Carwooyinka iyo dukaamada iibiya dharka waxa ay keeneen dhar casri ah iyo kabayow kala duwan si ay macaamiishooda u qanciyaan. TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable oo booqday qaar ka mid a xarumaha dharka iyo kabaha lagu iibiyo ayaa la hadlay iibiyayaasha xarumahaasi iyo qaar ka mid a dadkii ka dukaamaysanayey.
Magacayga waa Deeq Ismaaciil. Halkan aan ku sugannahay waa carwada casriga ee Almuumin 3, qaybta saddexaad. Runtii waa carwo aan aada u qalabaynay oo aan kusoo kordhinay magaalada dhisayno qurux badan iyo adeegyo casriya oo aan horey magaalada looga heli jirin, sida alaabada aad u jeedaan, hadday tahay ragga iyo dumarka iyo alaabta guryaha oo runtii ah alaab casriya. Qaybtana waa qaybta saddexaad ee aan ku hirgelinay magaalada. Runtii magaalada wax badan ayay ka qayb qaadatay Almuumin horumarkeeda iyo casrigaraynteedaba. Macaamiisheedu waxay naga heli karaan wax kastoo ay u baahdaan, hadday u baahan yihiin dharka carruurta, dharka ragga, dumarka, alaabta guryaha, kabaha, shoobiniska, waxyaabahaasoo dhan ayay naga heli karaan. Waxaan u haynaa odayaal dhaqameedka iyo hogaanka dhaqanka goyaasha shaalka aad ujeedid iyo macawsaha, koofiyadaha xaragada iyo alaab kaloo aad u tiro badan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan warbaahinta. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Xaruntan waa xarun cusub oo dhowaan la furay. Waxaa la yidhaha Tawfiiq Business Center. Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo aad aragtaan, sida electroniga, shoppingka iyo cosmeticska iyo dharkii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad baan usoo dhaweynayaa, gaar ahaan ummaddan gobolka Cayn. Waxay nagu soo foole hadda ciiddii Arafo oo muddo kooban inaga hadhay. Aad baan usoo dhaweynaynaa bulshadoo dhan iyo macaamiisha iyo guud ahaan ummadda ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaan kusoo dhaweynaynaa weji furan iyo gacmo furan iyo qiimo dhimis aad u wanaagsan inta iidda lagu jiro, weliba inaanu qiimo dhimis aad u badan u samayno dadka macaamiisha ah.
Waa Siciiday Ismaaciil, aana guddoomiyaha Asalka Buuhoodle. Aad iyo aad baan u faraxsanahay ciidan, aad baa lagu adeeganaya. Waxaanahay customerska ka mid dadka qurba joogta. Waxaan sheegayaa inay soo maalgashadaan waddankooda, waayo waddanka waa aragtaan inamadayna dhalinyarada ahee dalka ka shaqaysta inay saa ugu soo kordhinayaan ganacsiga. Dadka qurba joogta iyo dadka lacaga haystee ee gobollada kala maalgashanaya, waxaan lahaa gobolkiina soo maalgashada.
Qadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.